Habeennimadii xalay magaalada Hargeysa, gaar ahaan garoonka Timacadde, lagu soo gabagabeeyey tartanka kubadda koleyga ee bisha barakaysan ee Ramadaan, kaasi oo loogu magacdaray ciyaaryahankii weynaa ee Maxamed Cali Obsiye. Waxaana kasoo qayb galay tartankani mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland iyo bahda kubadda cagta ee caasimada Hargeysa.
Wuxuu bilaabmay 10kii dambe u dambeeyey ee Ramadaan iyo intaasoo dhan uu soo socday, iyo caawa oo aynu joogno munaasabaddii xidhitaanka oo isugu soo baxeen labada naadi ee ku kala ciyaaraya labada magac ee Cilmi Kabaal iyo naadiga ku ciyaaraya Sprite. Runtii caawa halkan anigoo ka faa'iidaysanaya jaaniska, waxaan doonayaa inaan ka xuso rugcadaayadii kubadda kolayga ee hore oo ugu horeeyo Axmed Yaasiin Nuurudiin Axmed Yaasiin Gabaxadi. Runtii isagu runtii aad noola shaqeeya oo mar walba, maxaan ku rahdaayey, aad nagala shaqeeya kubadda kolayga. Cabdixakiin Sayare oo isagana aad iyo aad aan halkan uga salaamayo.
Waa farxad bay tahay inaan caawa joogo semifinalkii basketka ee garoonka Timacadde oo garoonkaygii ah, oo aan in badan intii aan caqliyaystayba aan dhex taagnaa labada kooxood. Koley koox waa kooxdaydii, kooxda kalena waa kooxdii Jigjigayar, laakiin kala dooran maayo. Labadaba guul baan u rajaynayaa, Ilaahay guul baan u rajaynayaa. Kooxdii qaadana waxaan rajaynaya in si anshaxla ku qaaddo, tii laga guulaystaana ay u hanayso. Guul baan u rajaynaya dhammaan.
Anuu Maxamed Cali Obsiye markaan ka hadlayo shakhsiyan, waxaaban u aqaanaaba inuu ahaa mujaahid weyn. Mujaahidadu way badan yihiin. Markuu noo bilaabay Maxamed Cali Obsiye kubadda, aniga iyo waxaa imika ka sii jooga Aamiin Cali Nuur, dadka imika garoonka ka sii dhex jooga. Berigaa haddaanu Maxamed Cali Obsiye aanu kubadda noo bilaabi lahayn, maanta garoonka Timcadda wuxuu noqon lahaa xaqiiqatan geerash buu noqon lahaa.